Su-aal dabcan su-aasha u dhow waxay leedahay caalam islaami, sheekh, waxaa yani meel uu ka mari layahay fasahaadka ama musuq maasuqa. Dowr intee leeg buu islaamku ka istaagay musuq maasuqa si uu uga hortago musuq maasuq? Markuu dhacana dhib intee leeg buu shacabka ama ummadda u keenaya horumarkeeda?
Bismillah. Horta kelimada musuq maasuq la yidhaha, kelimadaas waa kelimad iska cusub baa la oran karaa, ama waa ereyadii yani soo baxay in muddaa, laakiin hore aan loo aqoonin. Marka xataa macnaheedu ma qeexna. Waa laga fahmayaa isdabamaris iyo khiyaano, waa laga fahmayaa, laakiin maxay tahay? Ma rishwada loola jeedaa? Ma cadaalad loola jeedaa? Ma qofkiiyo lacagtii dowladda qaataa loola jeedaa? Waxay noqotaba waa un kelimad khiyaano oo kale u dhow iyo isdabamaris.
Wixii aan meeshiisii la dhigin,
wixii aan booskooda dhicin oo kale bay u badan tahay. Marka dee guud ahaan diintan islaamku waa diin cadaalad ku dhisan.
Maasha
Ilaah subxana wa tacala cadaaladda ayuuna amray. Ay macnaheeda ka mid tahay qofku wuxuu mudan yahay in la marsiiyo.
Maasha Allah.
In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl.
Maasha Allah.
Marka an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, amaanaadka in dadka mudan la gaarsiiyo oo loo guto amaanadooda. Waxay culamadu yidhaahaan aayaddan waxaa la yidhaahaa aayatu alumaraa baa la yidhaahaa, macnaha way dadka mas-uuliyiinta bay aayaddan la hadlaysaa.
Yaa la hadlaysa.
Waxaa ka dambeeya aayad la yidhaaho aayadda yani ummadda la yidhaaho, oo ayaga shacabka waxaa looga baahan yahay sheegaysa. Marka midaan dadka umarada iyo madaxda bay la hadlaysaayo, waxay amreysaa in amaanada ay dadka mudan gaarsiiyaan. Marka waxaa la yihi amaanada meeshan laba macnay leedahay. An tu'addu lamaanaati waxaa loo jeedaa la yidhi alwilaayaat waalamwaal, jagooyinka iyo xoolaha iyo hantida wey. Jagooyinka waa ammaano oo see loo gudanayaa? Jagada qofkii mudnaa oo iska leh oo ka soo bixi kara ayaa loo dhiibaya.
Booska munaasabka oo ruux munaasaba la dhigo.
Wakaas saas weeyaan. Marka waa ammaano la guta weeye.
Maasha Allah.
Kama yara yani qofka oo xoolihiisa loo dhiibo kama fududo, waa la mid. Dadka waxaa laga yaaba qaarkood inay iska ilaaliyaan inay xoolo qaataan, haddana ay fududaysanayaan in qofka maarata qof meeshuusan astaahilin in lagu magacaabo.
Loo magacaabo.
Garatay? Ma kala dhacaan labada shay, labada waa ammaano. Marka in amaanadii la guto, bimacnaa alwilaayaat, jagooyinka in dadka mudan loo dhiibo, waa ammaano gudasho.
la siiyo, Maasha Allah.
Tan kale waxaa weeyaan alamwaal oo hantida ah, hantidana dadka mudan in maaragtay yani la gaarsiiyo oo xaqooda la siiyo.
la gaarsiiyo
Waa laba shay ugu muhiimsan weeyaan runtii. Waa labada shay maanta muslimiinta yani si gaara uga khaldan wey.
Uga khaldan.
Oo jagooyinkiina maaragtay yani qabyaalad ama qabiil ama 4.5 ama wax lamida ayaa lagu qaybinhayaa.
Maasha
Xoolihiina maaragtay waa la iska takrifalahayaa. Mid waa mushkila wey. Marka amaanada in la ilaashado horta oo dadka maaragtay mas-uuliyiinta waxa loo dhiibtay ay ugu muhiimsan yihiin maamulka iyo jagooyinka iyo xoolaha dadweynaha ama xoolaha caamkana waa la yiraaye, in la gutaa loo baahan yahay.
Maasha Allah.
Waxaa la yaaba diinteena islaamku xoolaha caamka ama maslaxadda caamka waxa loo yaqaano magacyo runtii muqadasa baa loo isticmaala maslaxadda caamka waxaa la yidhaha.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah in maslaxadda caamka loo isticmaalo tacbiirka ah waxaas Ilaahay rasuulkiisa iska leh,
maadaama waddanka dhexeeyo.
Ka dhexeeyo. Masalan qaniimada oo kale marka la qaybinayo, qaniimada qaarna dadkii dagaalamaa la siiyaa oo fardiga qaadanaya, Waxna danta caamkaa bay usoo harayaan.
yaa qaadanaya.
Waxa dadka caamka usoo haraya waxaa lagu magacaabay fa ana lilaahi khumusahu walirasuulihi baa laleeyahay, walirasuul.
Ilahay rasuulkaas
baa iska leh, waa danta caamkaa wey. Kuwa ku xadgudba dadka caamkaa ku xadgudbahaya oo maslaxadda caamka burburinaya, oo masalan burcad badeeda ama burcad dhulka iyo kuwa maarata jidgooyada sameynaya oo maslaxadda caamka baabi'in oo dadka leynaya, ayagana waxaa lagu tilmaamay inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu baa lagu tilmaamay.
Dad la dagaalaya Ilaahay iyo Maasha Allah.
rasuulkiisa. Maxaa yeele meesha ay tiigsanayaan khatarta ku yihiin waa wax caama, wax qof gaara uu leeyahay ma aha.
Ma aha.
Marka Ilahi rasulka subxana wa taala ayaa laga cabira, dareemaysid. Masalan waxaa ka micnaa waxaa la mid ah waxaa dowladda islaamka u banaan inay meelaha qaarkood oo maaragtay daaqsiimaha ah in loo reserve gareeyo ama loo ilaasho waqtiyada abaarta oo kale.
Si loo maarata markaa looga faa'iidaysto.
Looga faa'iidaysto.
Marka meesha waa la xirahayaa, la isticmaali maayo. Marka xoogaa la ron yahay, meelo kala la isticmaalaya.
La isticmaalay.
Meesha la xirahayo waxaa la yidhaha xima baa la yidhahaa, ama seere dadka qaarkood yidhahaan.
Seer.
Ma garatay? Xadiis oranaya laa xima ila lilahi walirasuulih, waxa la seereyn karo ma jiraan ilaa danta caamka ma ahane.
Ma aha.
Wey baa loola jeedaa.
Yaa loola
Ama waxaa la seereyn kara ma ila wax ilahay rasuulkiisa leeyihin maaha.
Leeyihiin mooye.
Soo garamaysid, waa danta caamka wey. Marka danta caamka waxaa qadaasa ugu filan in ilahay rasuulkiisa loo tiiriyey. Baa ugu filan qadaaso.
Masha Allah.
Marka in wax caamka aada loo ilaasho, la iska ilaaliyo bay diintuna baraysaa. Waxaa kaloo dee lagu ilaalin karaa qofku hadda lagu tarbiyeeyo waxaan runtii oo laga soo bilaabo guriga, laga soo bilaabo waxbarashada, laga soo bilaabo iskuulka, amaanada iyo maarata qofku wuxuu leeyahay iyo wuxuusan lahayn lakala barto.
La kala baro.
Lakala baraa loo baahan yahay. Waxaa kaloo maaragtay ka mid ahayd maamulkii khulafaa raashidiinta waxay samayn jireen ninka shaqaalaha ah wax ku filan baa la siiyaa.
Si uuna ugu
Wuxuusan ahay Berigii mathalan waxaan filayaa inay ahayd berigii Cumar ibn Cabdilcasiis baan filaya inay ahayd, mushaar badan buu baxshay oo fiican.
guri uga qaban waxan.
Markaasaa leeyahay, maxaa saan u yeeshay? Wuxuu yidhi waxaan maaragta waxaan doonayaa in aan khiyaanada aan ka deeqtoonisiiyo, macnaha baan rabaa buu yidhi.
Ruux hadduuna baahnayn inuuna u baahnayn baa laga yaaba.
U baahan buu yaabaa. Marka haddii dee qofkii la baahiyo oo qofkii waxaan ku filan la siiyo, macnaha maaragtay waa iyadoo laleeyahay wax maaragtay dadka dhac oo kale ama lagu dhiirigelinayo ama lagu khasbahayo bay ka dhiganta.
loo sahlayo loo sahlayo Masha Allah.
Marka diinta waxay qabtaa in qofka muslimka wax ku filan La siiyo.
la siiyo.
Yani qaar waxay leeyihiin maaragtay culamada qaarkood ama kasoo aroortay aathaarta qaarkeed, qofka guri iyo maxaanku rahaa iyo xaas iyo khaadim, soo garamaysid, iyo markab daabad uu fuulo, intaas waa inuu haystaa.
Waa inuu haystaa.
Waa in loo wafiraa.
Waa loo fira.
Garamaysid, si qofku usan u baahanin. Waxaa kaloo ka mid ah berigeedii khulafaa raashidiinta waxaa jiray oo lagu dhaqmi jiray mabda la yidhaaho min ayna laka haada, waxaan xaggee ka keentay?
Ka keentay.
Qofkii laga arko wax xoogaa dheeraad ku ah mushaarkiisa iyo waxa maarata caadiga ah,
markuu xilka hayay wax soo biiray,
su-aal baa la weydiin jiray. Su-aashaasoo ah min ayna laka haada, waxaan xagee ka keentay?
Xageed ka keentay.
Garat soo garamaysid. Berigeedii khulafaa raashidiinta runtii aad baa loo isticmaali Waa dabagal weeye, ha, waa dabagal.
Yani waxaa la dhihi karaa waa dabagal daqiiq.
Marka qofkiiyo caadi iska ahaa oo saxaabi oo kale ah oo hadda ma nin nadiifa ah, haddana markii la arko yani xoogaa hanti aan caadi ahayn, su-aal baa ka furan, garamaysid.
aan la tuhmayn
Marka si loo ogaado, xataa qiso macruufa jirto, Cumar radi allahu canhu mar asagoo khudbaynaya maaragtay oo dhar inta la qaybiyey, dharku yani go-go' buu ahaa baa layidhi, macnaha asna laba go' oo cusub ayuu la soo fuulay mimbarkii. Marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi hadda dadku go-go' bay haystaane, adiga labada go' Maxay ka heshay?
Xageed ka keentay?
Ma oran maxaa laga weydiinayaa, ma oran waa idin darantihiin.
Yani inuu xaq u leeyihiin buu arkay.
Ma uusan ahay. Wuxuu yidhi wiilkayga aaway, yani Cabdullahi ibn Cumar ahaa, wuu istaagay. Wuxuu yidhi Ilahay baan kugu dhaarshay, go-aan aan sitaa go-aygii ma yahay? Wuxuu yidhi haa, waa go-aygii buu yidhi.
Masha Allah. Masha Allah.
Marka waxaa weeye maana dadda saas ahoo shafaafiye iyo daafurnaan isticmaali jiray ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo la isticmaali jiray gobollada dad soo kormeera baa la diri jiray.
Masha Allah.
Berigii yani Cumar radiallahu canhu dad waxaa jira saxaabada ka mid ahoo uu gobollada uu yidhaaho maarata bal dadka soo wareysta, sida waxu jiraan soo ogaada ayaa ka mid ahayd.
U diri jiray. Yani dadka la wareysanay, waaliga lama wareysanay.
Dadka la wareysanaya, dadka la wareysanaya, ma garatay? Masaajida laga istaagayaa, waxaa leeyahay warrama see wax yihiin, halkaasaa laga hadlaya. Dama dadka hadda qaar maaragtay fiican waa qaar xuna waa leeyihiin, laakiin almuhim dadka warkooda in la ogaadaa la rabaa, ma garanaysid. Marka intaasoo dhan bay diinteenu isticmaali jirtay si dadka runtii maalka caamka loo ilaaliyo oo loo maaragtay loo waardiyo. Maxaa yeele maalku nolosha halbowlaheeda wey. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xoolihiina dadka sufahada iskaga dhiibayin, xoolihiinu waa qiyaama, waa waxaa lagu taagan yahay wey oo nolosha ku socoto. Marka in la ilaashaa la rabaa. Shanta shay oo diintanu ilaaliso oo maqaasida waaweyn waxaa ka mida maalkaa ka mida, diinta, nafta, caqliga, cirdiga iyo sharafta iyo maalka waa ka mid, garanaysid. Marka maalka in la ilaaliya rabaa, laga ilaaliyo wax kasta oo ku xadgudbahaya wax kasta. Walidaalika tuuga maxaa gacanta loo goynayaa? Xoolaha la ilaalinaya.
La ilaalinaya.
Soo garamaysid. Marka waxaan ula jeedaa musuqmaasuqaas runtii saas bay diinta islaamku dadka uga waardiyeysaa.
Waardiyeysa.
Runtii haddii xoolihii lagu xadgudbana, hadda waxa maantana haystaa baa dhacaya.
Yaa dhacay.
Oo maaragtay dadkii maaragtay sharaftooda dhacaysa, waddanka isku filnaan maayo, ummaddii ayaa gaajoonaysa, dowladdaa gaajoonaysa, garamaysid, dowlado kalaa gacanta loo horsanaya, Dadkaagii baa tahriibaya, dadkaagii ayaa gaalo u gacangelinaysa, dadkaagii baa gaalo tuugsanaya, waa la duloobaya, ceebteena banaanka imaanaysa.
Yaa la horsan la tuugsanaya. Yaa imanaysa dabcan.
Laakiin haddii xoolaheena aan ilaashano, meesheena ayaan maaragtay baan ku asturnaanayna.
Waa dad asturan oo meeshooda jooga Masha Allah.
baa noqonayna. Marka haddii xoolaha lagu takrifalo, waa la dayacmahaya. Wallah subxana wa taala.
Aad.